U kala qaybiyey degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dadka deegaanka haddii aan naha, maanta waxaan halkan isugu soo baxnay inaan muujinno shucuurtayna, inaan muujinno dareenkayna ku aadan sida aan u diidannahay kelitaliska xukunka inuu awood ku jooga rabo. Runtii waxaa arrintaa naga gacan siiyey oon ugu mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey in kelitalisku uu si sharci darraa dalka ku haysto, una soo baxay oo furumihii uga soo baxay inay badbaadiyaan dalka iyo dawladnimada. Waxaad ogtihiin xaaladda adag ee dalka uu ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin in muddo ah in madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu doorasho qabto, ii sheeg, si nabada ku qabto, wadar ogola in laga la'ay ayaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin dadaallo badan.
Soo gaaray halkan oo wata gaadiidka
Ay ka difaacaan cadowga kelitaliska ah ay doonayo inuu sharciga ku haysto. Dadkan waxay maanta soo baxeen inay arrintaas ka dhiidhiyaan, shucuurtooda ay muujiyaan. Waxaan sii wadi doonaa halgankayna ku aadan inaan la dagaalanno oon ka hor istaagno oon fikraddiisa guracan aan diidno kelitaliska. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan halkaan baan uga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay soo baxaan si xorriyad ku jirto, difaacaan kelitaliska. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa dadka inaan fursaddan uga faa'iidaysto, dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay isu soo baxaan, shucuurtooda ay muujiyaan, qof waliba meesha uu joogo oo ka soo dhaqaaqo. Maanta waa bilaawga xorriyadda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa xaafadda Fagax inay noqoto astaan, inay noqoto sidii Shiirkole ay noo bilaabeen xorriyadda ay isu xoreeyeen si lamid ah. Waxaan rabnaa inaan uga daysanno inay noqoto xaafaddii labaad ee arrintaas ku xigsato. Waxaan leenahay xaafad waliba oo ka mid ah magaalada Muqdisho ha soo baxaan, dareenkooda ha muujiyaan, ha ka dhiidhiyaan keligii taliska. Abshir Shucayb Adow.
Sidaa ujeedaan, halkaas waxaa lagu jebinayaa sawirka madaxweynaha madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halkan oo ah hotelka Lafweyn ee magaalada Muqdisho, una dhexeeya isgoyska Fagax iyo godka CC, ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan. Shacabka ay waxay yihiin kuwo banaanbax si xooliya u dhigaya, kuwaas oo ku soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan si daqiiqdaqiiqada ugu soo gudbin doonaa isgoyska Fagax iyo waxyaabaha ka jira iyo sida banaanbaxa ay shacabka soo muujinayaan, sida ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxaa halkaas sidaas ugu jebinaya waa sawirada madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ay shacabku sheegayaan in uu dalka.
Halkaan aan joogno waa meel u dhow isgoyska Fagax ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan kala qaybiya, oo ay kol hore la wareegeen ciidamada ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka soo bax furmaha dagaalka, sheegeen inay kasoo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday, muddo loo sameeyey ama uu samaystay. Halkaa ujeedaan waa halkii saaka ay la wareegeen ciidamada dowladda sarta loo yaqaano Xaashi Weheliye, oo ay joogeen markii hore ciidamo booliis ah oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ah ama ka amar qaata degmada Yaaqshiid hoostaga, oo la sheegay in ciidamada ay markay yimideen halkaani ay ku yidhahdeen iskaga baxa, sidaas darteed iskaga baxeen. Halkaan ujeedaan waa sartii Xaashi Weheliye ay joogeen ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Yaaqshiid ka amar qaadanayay ee saakay halkan laga qabsaday. Sidaa ujeedin, laamiga dhexdiisa waxaa lagu gubayaa taayir ay gubayaan dadka banaanbaxayaasha ah. Ciidamada ayaa waxay yihiin kuwo si caadi u jooga halkan oo aan wax dhibaato ka jirin. Shacabka ay waxay yihiin kuwo si caadi ah isugu yimid.
Guwa, guwa, guwa.
Doorasho la qabtaa diyaar u nahay. Waan bixinaynaa. Waryaa madaxtooyada ugu taadayna, wallahi alcadiim. Waa soomalaan hadooda u taadaynayna. Hadoona naga diga ha dhaco Farmaajo. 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 Ha dhaco. Ha dhaco. Waa dhiigi cab. Waa dhiigi cab maskiina, waa dilaynaa. Waa dhiigi cab maskiina. Waa dhiigi cab maskiina. Wax waa la siray. Waana shisheekarkalaa. Afuwarqiyaa siray. Afuwarqibaa siray. Afuwarqibaa siray. Afuwarqibaa siray. Waa qabanaynaa. Waa iska qabanaynaa. Waa iska qabanaynaa. Afuwarqibaa siray. Waa dhiigi cab. Waa bixinaynaa. Waa soo horjeednaa. Isbedel baan doonaynaa. Isbedel baan doonaynaa. Farmaajo nadaay. Nadaay Farmaajo. Nadaay dhiiga cabo nadaay. Wallaahi waa kaa dhiiga cabsanahay. Waa kaa dhiiga cabsanahay. Madaxtooyada ugu dhacayna, madaxtooyada. Madaxtooyada ugu dhacayna ha loo sheego. Farmaajo ha dhaco. Ha dhaco. Ha dhaco. Ha dhaco. Ha dhaco Farmaajo. Ha dhaco. Ha dhaco. Waa ka soo horjeednayna. Waa ka soo horjeednaa.
Waddan lagu soo dadaalo ku dheelaya.
Waa kacday. Isbedel baan doonaynaa.
Dictatori! Dictatori!
Dooni mayno.
Dictatori!
Dooni mayno.
Shalay anakaa ku doorana, maanta waa ku diidna. Haddaan kugu aragna fikradaada qaldan, ma doonayno, ma doonayno afduub, ma doonayno. La imow doorasho xor iyo xalaala la imow. Area, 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 area.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Sidaa ujeedaan, halkan waxaa la gubayaa taayir kaas oo laamiga dhexdiisa shacabka banaanbax ay gurayaan. Sidoo kale shacabkan ayaa intooda badan waxa ay sheegayaan in madaxweynaha madaxweynkiisa dhammaaday, loona baahan yahay in la aado doorasho sidii xilka loogu wareejiyo asigana ku wareejiyo si dalka hore ugu socdo oo aan dib ugu dhicin. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in haddii Farmaajo uu sidii loogu wareejiyo uu ku wareeji waayo ay ka saarayaan dalka, waa sida hadal ku dhigeen.
Ma ogolin kaligii taliyaha, ma ogolin. Waa diidnay shacabka in la dhameeyo, waa diidnay dagaal, waa diidnay.
Sidaa ujeedaan, isgoyska Fagax goobihii ganacsiga ama jaadkii lagu iibinaya halkan gebi ahaanba maanta ma shaqaynayo. Goobihii kale ganacsiga sida shidaalka, dukaamadii, kulligood waa kuwa xiran oo aan shaqaynaynin, maadaama halkan uu ka jiro banaanbax xoogan. Saakana ay la wareegeen ciidamadii jooga jirmaha, ciidamo kale oo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ama uu samaystaba. Dhowaan halkan waxaa warbaahinta kula hadli doono saraakiishii halkan la wareegay iyo ciidamadii la socday qaarkood oo ka warbixinaya sababaha ay halkan ula wareegeen iyo waxa ku dhaliyey in ay la wareegaan iyo
Afkaar haddaan dhiibi kara iska dhaaf.
Dooni mayno, waa maqasheen Farmaajo mar kale kuma celinayno. Wax walba waa qastay. Farmaajo kuma dayno. Dictator aad tahay. You a fucking dictator. We don't need you no more, man. It's overtime. You're not my president no more, man.
Mana kaa yeeli doono.
Yeah, makaa yeelayna dambo. You're not my president no more. You're not my president no more. Kaama yeelayna dambo. It's over, man. Waa dhamaatay Farmaajo.
No moral.
Ah.
Ciidamada ayaa waxaa sidaa ujeedin waxay wataan hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qoryaha culus. Sidaa ujeedin, askarigaas waxa uu saarsan yahay ilaa iyo afar xabadood oo qoryaha loo yaqaan sabanka ah, kuwaas uu la joogo halkan si uu iskaga difaaco ama ugu difaaco ciidamada kale dowladda ay leeyihiin in iska caabin ay ka hor yimaadaan.
Amar uma qabno inaan degmooyinka galno, amar uma qabno inaan saldhigyada qabsanno. Waa qabsan karnaa, hal daqiiqa nagu qaada mayso, balse amar uma qabno madaxdeenna. Ee waxaan rabnaa in dadkaasoo ay nabad ku noolaadaan. Ma rabno firaaq amni inuu dhaco, ma rabno. Waxaan u baahannaha dawladdeenna oo dhisan inaan dawlad helno. Qalad wixii dalkan ka dhacay waxaa ka mas'uula Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waayo dalku wuxuu ahaa qoro isudhiib madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Annagu shakhsi ma diidanin, waxaan rabnaa dawlad si sharciya ku timaado. Waxay ahayd dalku inuu si qoro isudhiibkaada uu ku wareego oo doorasho xaqa la qabto. Waxaa diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Farmaajo ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaya wixii dalkan ka dhaco. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u sheegno, annagu difaaca nahay, dagaal doono maahi, laakiin cid kasta oo na soo aado gacan bira ayaan ku qabanaynaa, waana dhedhemi doontaa awoodda aan leenahay. Ma fahamti? Waxaan rabnaa dalkaanu inuu doorasho helo, doorasho xaqana uu helo. Cid kasta oo doorasho qabaysana waa ku taageeraynaa. Maahan in annagu shakhsi gooniya wadanno, balse xaqa ayaan u hiilinayna.
Boorku celi, Abshirow, Abshirow.
Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka muujino shucuurtayna.
Himilo Qaran, madaxa abaabulka.
Maanta waxaan rabnaa inaan halkan ka muujino shucuurtayna ku aadan sida aan u diidanahay oo aan ugu soo horjeedno taliska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu.
Ka dambaysa halkan waxaa soo gaaraya ciidamo fara badan oo ka imaanaya dhanka furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo markii ay halkan soo gaaraan sheegaya inay ka yimideen furimaha, uguna yimideen in ay halkan ciidanka jooga kusoo biiraan si ay u difaacaan. Ilaa hadda tirada ciidanka halkan soo gaaray iyo inta guutay yihiin saraakiisha maysa xaqiijin, balse waxay noo sheegeen in daqiiqada kadib ay warbaahinta la hadli doonaan si ay u faahfaahiyaan waxyaabaha ku qasbay in halkan ay soo gaaraan.